Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ahna hogaamiyaha xisbiga UPD, Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynihii hore, guddoomiyaasha xisbiyada, hogaamiyaasha xisbiyada, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, hogaamiyaha xisbiga Kulan, xogeyaha xisbiga Horsocod, guddoomiyaha xisbiga Himilo, dhammaan madaxda xisbiyada kala duwan ku bahowday Himilo Qaran ama kuwa martida noo ah, xildhibaanada labada aqal, ururada bulshada, culamaadudiinka, dhalinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, fanaaniinta iyo saraakiisha ciidanka, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxay ii tahay fursad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga badan oo muujinaysa ambaqaadka dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga, midnimada iyo horsocodka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga qabanqaabada xisbiyada ee soo qabanqaabiyey xafladdan waktiga kooban iyo iyagoo weliba ku jira shaqooyin fara badan. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida wanaagsan ay u soo abaabuleen xafladda. Intaas markaan ka gudbo, daahma saara waxaa halkaan la isugu yimiday. Waxaa la isugu yimiday siyaasadda in la saxo. Siyaasadda shirkaa lagu yahay, qof gaar u leh ma jiro, Soomaali oo dhan ay ka dhaxaysaa. Waxaa la rabaa inay ka gudubto caqabaadka hor yaalla. Caqabaadka hor yaalla waa tiro badan yihiin, laakiin waxaa ugu weyn maanta waxaa maqan dastuurkii. War dastuurkii yaa arkay? Dastuurka waa la waayay. See dowlad ku ahaanaynaa haddaan dastuur jirin? See dowlad ku ahaanaynaa haddii dowladdu dastuurka ay xagga iska dhigto? Dowladnimo waxaa asaas u ah dastuurka oo la ilaaliyo. Laakiin sidii saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, inta ku taalla buuggan yar aad u muhiim u yahay. Aniga aragtidayda, buuggan yar waa midka dowladnimadeena asal u ah. Isagaan ku wada joognaa, isagaan isku dooranaa, isagaa dowladnimadeena asal u ah. Waxaan rabnaa dowladdu inay nagu horkacdo, kan in la ixtiraamo. Wax kale ma jiraan, marka hore waa soo koobnay. Dowladdu waxaan rabnaa markay tilaab qaadayso kan inay fiiriso: war maxaa igu yaalla horta? Waa Ilaahay mahadiis inaan awood u helno inaan isu nimaado. Fadliga Ilaahay ku dhalatay. Intaana ma ballansanayn, dan la'aan ma hayso, laakiin welwel Soomaalinimo iyo dowladnimo u yimaadeen. Waa ku mahadsantihiin. Dadka aysan u suurtogelin nagala mida dareenkaasna waa u mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dowladda in la mucaarado macnaheedu waxaa waaye in la dhaliilo oo la saxo, macnaheedu maaha in la dumiyo. In la dumiyo waxaa u dhow dowladda in laga aamuso, loo sacbiyo, sacab beena loo tumo oo sidaas ay ku dunto. Arrintaas hore u dhacday, ma rabna inay soo laabato. Dowladda waa dowladdeennii, waa jecelnahay, laakiin waxaan jecelnahay inta buuggan yar ay ku dhaqmayso. Waa jecelnahay, waa ixtiraamaynaa. Hal xaraf oo kan ka mid ah hadday ka leexato, waxaan leenahay maya. Sababtuna waxa waaye, ummad guulaysatay dastuur la'aan waa la waayey, ummad guulaysatay sharci la'aan waa la waayey. Inaan qabaa'il ahaano oo.
Laabano iyagu ayna kala xalliyaan iyo inaan dowlad ahaano sharciga aan ku dhaqanno, waa labadaas. Wax labeeya ma jiraan. Sharcigana asagaa tilmaamaya dowladdu marka hore sida ay ku dhalanayso, waxa laga rabo inay ka shaqayso, hadday baxayso sida ay ku tegayso. Waxaan joognaa marxalad muhiima, waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay hadallo tiro badan, waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay ballamo tiro badan, waxaan joognaa marxalad aan ka soo daalnay handadaad aan macno samaynaynin. Dowladda waxaa laga rabaa inay samayso muwaadinka sharafkiisa inay ilaaliso. Mas-uuliyaadka dowladda kaas waa. Waxaa laydiin sheegan tahay ilaalinta dastuurka, sarraynta sharciga, meelmarinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadinka, taasay taagan. Intaas qof caqlila miyaa diidi kara? Intaas qof caqlila miyaa diidi kara? Waxay u taagan tahay midnimada. Midnimada ma ilaalin kartid haddaan sharci jirin, haddaan sharciga la ilaalin. Dadku markii la wareysto waxay dhahaan waa khasaarnay, dukaamadii waa xirnay. Waxaan la soconnaa dad badan magaalada inay ka guureen. Aawa dhaqaalaha marka? Qofka meel walba inaad ku cariiriso oo aad tiraa dowladdan ku ahay, macno ma samaynayso. Dowladnimadu waa service, waa adeeg, waa khidmo. Waxaad dowlad u tahay dadka inaad ugu adeegto, taasaa u joogtaa meesha. Waxa lagu doorto waa intaas. Mararka qaar waxaa isaga intarsan dowladda iyo shacabka yaa weyn horta. Shacabkaa weyn. Dowladdu waa khaadim wakti leh. Waktiga haddii la gaaro waxaa rabaa inuu soo istaago: intaanaan qabtay, intaan waa iga maqan taha, war igu dara. Waa laga oggolaaday, waa joogaa. Waa laga diiday, tabadal dhabarka ka xiji. Marka haddii hadda u malayn maayo khibrad la'aan inayna hayso, aqoon la'aan inayna hayso, uma malaynaayo waxa loo fadhiya inay yihiin hadda in dad kooban waxay rabaan qaranka ka sameeyaan. Aadaan uga xunnahay waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho oo caburin ah, oo cadaadis ah, oo sharci ku tumasho ah. Sidaas oo kale waxaan ka xunnahay magaalooyinka Soomaaliya dhibaatooyinka iyo faragelinta iyo cabashada tirada badan oo lagu hayo. Aadaan uga xunnahay. Waxa ugu dambeeyey waxay ahayn waxa ka dhacay Buula Xaawo. Waxa ugu dambeeyey waxay ahayn waxa ka dhacay Garawe. Waxa ugu dambeeyey waxay ahayn waxa ka dhacay Kismaayo. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen Galmudug. War xaggee loo socdaa? Xaggee loo waday nimaya? Bal noo sheegaan idin ogaana. Ani waxay ugu muuqataa arrintan arrin laga aamusi kara maaha. Dadkan qofaan howl lahayn kuma jirto, laakiin wax ka muhiimsanaa loo soo baxay. Soo beente, wax ka muhiimsanaa loo soo baxay. Waxaa loo soo baxay waa in la badbaadiyo qarannimada. Ninkii shalay wanaag lagu doortay maanta waxaan inuu sameeyo unacceptable, qof aqbali kara ma jiro.
Soomaaliyeed waxay u bisil yihiin Soomaalinimo, waxay u bisil yihiin dowladnimo. Madaxweyne, aniga saaxiibka ayaa tahay, waana ku ixtiraama, dariiq waa ka leexay. Walaalna waxaa ugu fiican midka runta kuu sheegay. Ani xoola ma rabo, dhaqaalo ma rabo, wax laygu gelaayo ma jiraan. Waxaan ka rabaa sharciga inay usoo laabato. Ma lagaa heli karaa intaas? Ma lagaa heli karaa intaas? Madaxweynuhu wax uu hal qabsado waa ka xun yahay, waa ka weyn yahay, laakiin dadka kale ma aqaano la shaqeeya aniga. Marka asagana hal qabsado waa qasbana.